Socda kuway dhaleen baa is haystaa. Adigu berri maxaa wejigaa sugaysaa? Maxay tahay kii dhalay baa sidan weeye.
Waayo, halkaa dhig, iska dhig haddaba halkaa. Waxa weeye, Yaasiinow, horta kulama yaabayo, waxaanan kula yaabayn adaa ka xun, adigaa ka xun ninkan. Waxaad uga xun tahay, berigii hore waynu wada bilno dagaalkii oo waan xasuustaa de waan ku wada jirnay markii dadka abtiyaasha xaqa loogu hiilinayay, waynu wada dagaalamayna.
Baa hadda 10 minid baan kaa aamusaya, xigmada markhaati ka 10 minid baan kaa aamusaya wey.
Weliba adiga Oy dhagayso, maye, anigu qolkaygu maaha tobanamidii iyo dadka laguma cagajuulay.
10 minid baan kaa aamusaya, anaaba kaa aamusaya just yani wax ka hadlaysa yani bilin boqor buur madow bay siiyay ku eegaya wax ku hadlaysa.
Ii maqal, ii maqal, ii maqal. Waaye ninkaa Nimankaa
Waa inaan su-aal ma ku weydiiya? Samafalow, su-aal ma ku weydiiya ogaas?
Ha.
Su-aashu waxa weeyaan inaad ninkan yaa boqor u doortay? Su-aashu wataa inaad ninkan yaa boqor u doortay, point.
Dee wuu ka meeraysanayaa, ma yeelayo. Waa bal su-aasha ka jawaab.
Waaba intaa inaad. Maxaa wareerayna?
Yaa boqor u doortay ninkan? Yuu boqor u yahay? Bal Yaasiinow, ha lagugu soo celiye.
May maqlaysaa, Samafalow?
Haa, bal intaa noo caddeey, yaa doortay?
10 Minid baan ku dhegaysanayaa, 50 hadalka ii soo dhig. Waxaad u seeto adeerkii baan kula yaabanahay, waxa u doortay xiniyihiisa iyo dhilfaysa u dooratay, bal adigu ii sheego. Aamus inaad 50na hadalka ii soo dhig, markaasa ku jawaabay sidee.
Dee ogaasoo waad arkaysaa, wuxuu ka jawaabi kara maaha. Marka Yaasiin, horta Yaasiinow, ii joog, ii joog, ii joog.
Inaad dhegayso waxaad u seetaan fahmi laahay halka niyadu kaa
Yaasiinow, dhegeyso. Yaasiinow, dhegeyso. Annagaa sidanee dhegayso. Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa nin daweela leeyahay.
Hadda Samafalow, ninkii dadka ku baray baan
Waa dhegeyso. Waar aniga niyo war heedhe, sharaftayda iyo karaamadayda dee waan watay markaynu isbarannay. Anigu nin baalasho oo ka meer.
Ka xishodaa walaale, maanigii baad aqal soconaysaa.
Yaasiinow, dhegeyso.
10 minid baan aamusayaaye, bal haya hadal.
Maad naga aamusid, maad naga aamusid, maxaad la qaqayaysaa maanta o dhan baan ku dhegeysanay. Adeer, marka xaq laga hadlayo, qul xaq baa la yidhi, ayuu rasuulku yidhi, walow kaana mura. Markaad xaq, dad baana dhegaysanaya, anigu carruurtaydii baa carruur leh, nin weyn baanahay. Waxaan ku hadlaya intaanan iman ayaan soo diyaarsadaa anigu. Hadal intuu afkaaga ku jiro ammaanadaaya baa la yidhahda. Waa inaan waxaan sii qorsheeyaa waxa iga iman doona, xataa radad ficilka ka iman doona, feedbacka ayaan xataa sii ogahay. Waxaan ka hadlayaa wax kale maaha, waxaan ka hadlayaa waa ninkan Boqor Buur Madow la baxay. Cid alla cid dooratay oo boqor ka dhigtay ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa weliba nimanka Sacad Muuse la yidhahdo godobtooda ma ilaawaan ninkaa, iyadoon cidiba aqoonba cidduu ku soo shaabaxay reerkaa Sacad Muuse ahayd, weliba Cabdilla Sacad waa la wada ogyahay. Baabuurtuu adhiga ka saari jiray Burco, adhigaana waxaa ka dhoofsan jiray dekeda Berbera ninkii Juujuulo la odhan jiray, Cabdilla Sacad ee Sahraalgan adeerka u ahaa, iyo kan meesha kula saarana Xigmaawe dhakada dhukuran leh adeerkood buu ahaa. Shaqa iskumay lahayn.
Ka fogow dumarka, ka fogow.
Dee inaan qolkaa nagu maamulina dhegeyso. Adiga le hadal.
Sahraaga lagama dhegeysana dhowna dee waxaan rabna sheegnay doonaysa inoo sidee.
Dee maya, adeer buu ahaa baan kuuri odagaa Juujuule haddaan aqoon u lahayn.
Kala.
Yaasiinow, dee saxiix ciyaar suuqa ila sheekaysana, nin weyn baa tee, waan kusoo xasuume, si fiican ila sheekayso, aynu wada hadallo, qaylada jooji.
Ma soo xisbin halkan ima xiniyaygan ku ima inaad hadalo dumarka inaga.
Dhegayso, waa dhegayso. Dumar yaxna anagu maanu caayinin antay niyo. Waxaan ku idhi ninkaa Juujuula la yidhaa ee taajirka ee reer Jabuuti uun anigu asalkiisa iyo fasalkiisa maraakiib toban toban markab la Berbere kala soo degi jiray ayuu isagoo Burco yimi qafaashay. Waa ninka Buur Madow, taariikhdiisa malaamaba hayside. Wuu qashfaashay, wuxuu la galay buuraha ayuu la galay, Habar Jecladu deegaamadoodu la galay buuraha, qow buu la galay, meelo qowa. Waa Sacad Muuse, Hargeysaan jooga anigu. Waa la isweydiiyey, war maxaa dhacay? War niyow, nin baa Habar Jeclaabaa odaygii qafaajo buur la galay. Saleebaangaal oo la dhanka yimi baa markiiba Sacad Muusena qafaashay. Weliba Sacad Muuse kale mu ahayn, kaa kula saarana Xigmaawi ilmaadeeradii bay ahayn. Wallahi kuwa reerka reer Deriga la yidhaho ka dhashay, reer Deriguna waa halaag, waa ciyaal Hargeysa miidhan. Saleebaangaal bay iyaguna gudaha dhigeen, ay afaasheenay, meel la galeen Hargeysa ka mid a ku xidheen. Manay dilin, manay wax kale, ay gurun bay ku xidheen. Adigu ninkaasi wuxuu sheegtay lacag gaadhaysa $50,000 iyo mooy laba 30,000 waxay ahayde ayaa iga maqan oo baabuurtaan halkan ka rari jiray oo caynkan. Waa ninkan miya istaqaanaan? Markii dambe Sacad Muuse lacag kuma habsaamee, 50 maahe 80 baaba la siiyey niyow, oo la yidhi waar bal odayga haddaba macaan iyo dhiikar iyo waxbuu lahaa xanuuno. Horta xanuunkiisii buu ku dhintay ninkii, waxbaba kamuu damayn markaa uu qafaashay oo dawooyinkii joogtada ahaa buu waayey. Horta ninka ninkaasaa ku maqan. Kadibna afar ay isku reeriyiin, isku jilib yihiin. Hadda waa jilibka ugu yar.
Ayuunbuu intuu lacagtii u qaybiyey yidhi, waryaara igu caana shubta, suldaanka guud baan iska dooranayaa ee caynkan ee Afrika oo dhan iyo balaayo. Habar jeclaanu dhammayn, cid baan dooran. Marka kaba soo qaad magacaygii buu sitaa iminka dhinkani, taytalkaygii buu sitaa, anna nin isaaqaana. Ninka marka horeba wuxuu ku soo shaabaxay noloshiisu taa ahayd madowga ah ee dulmiga ah iyo qafaalashada.
Soo dhig.
Joog diiwaanka adeer, waan kaaga baxayaa, sug. Ee idinku Habar Jeclo markaa tiina boqorka Afrika ay la soo boodaysaan. War boqor Afrika iyo boqor Isaaq toona maahee. Hadda waxaa isweydiin mudan, Yaasiinow, haddaan 100 jeer ku dhegaystay Dhulbahantii ku dhalay adiga adoo 50 jeer ku socda aan ku arkay.
Waxaa iska day hadalkay soo dhig horta, Dhulbata u tegaynaa idaarode.
Dee adeero, miyaa hadalka maadaanu kaa shaqaynaa? Qolkaagii baad ka dhigaysaa qolkane. Dee hadalka markaan kuu soo dhigo gal oo si sharaf leh aan kuu dhegaysto.
Dee Dhulbaanta gaadhi ba horta intaan ka dhammaan uun.
Adeerow. May ka dhammaan maynee, dhegayso, waanu kuu dhammaystiraynaa markaa galo. Ilan kaa xigmaamina waa la siinayaa. Waxa weeye oo nin baa saaran, awrkaa saaran isagune. Waxaan kuu sheegaya walaal, ninkaasi marka uu leeyahay nin reer Sheekh Isxaaq hayo doomboona ee uu aniga ii matelayo, ma hadduu wax wanaagsan sameeyo oo ummadaha aanu wax wada leenahay Soomaalida ah uu sharaf kula noolaado, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaqa gudihiisa iyo cid walba iyo Ciise uu sharaftayada ilaaliyo, annagoo og inaan cid dooratay jirin, inaan cid boqor u magacooday jirin, taytalkan beentuu iska sheegtay, hadduu sharaf uun muujiyo, ila backgroundkiisa waraa xaaraan ahaaye, waan ammaanayaa. Waxaan leeyahay wallaahi waa nin fiican, waa ninku nin balaaya buu ahayo, okayo meelahaasaan ka odhanaya waa boqorkii Africa oo dhan iyo waxaan uu shubayo. Laakiin marka uu aad maqlaysay ee Muuse Biixi ku xidhay, waxaan kaa sheekeynaa wixii Sacad Muuse gudihiisa ka dhacay.
Dee inaad hadalka soo dhig hay ilaawaya haddii kale wixii kala
Muuse Biixi waa loo Dee adeer, 10 minid, 10kii minid, 3 minid baa ka dhimanay, hanagu yuusin dee qaylo badana. Wareedhe, waxaan ku idhi Muuse Biixi ayaa loo baryey, 7 sano waddanka ka mamnuucay. Wuu ku saxsanaa. Anigu ninka aqoontaan u leeyahay inaanu ibni aadanba xataa ahayn baan ogay anigu. Laakiin Muuse oo anigu necbahay horta kan inuu waddanka ka mastaafriyo 7daa sano, iminkana sidaan u saamaxaan waan ku taageersanay, waayo waa nin xun, waa jir xun ninkani. Ka soo gudub. Calaa kulli xaal, Muuse wuxuu shuruud buu hordhigay. Wuxuu ku yidhi marka aad garaadadan baa i dhibay, weliba ninka la yidhaha gala dagaalku waa ninka i dhibay, markaad u taana taanayso ee caydii adduunka ugu xuma inaad ku tiraahdo, markaad Dhulbahantii hooyadaadii ku dhashay aad aakhiro u dirto, weliba nimankaa Hawiye Xasan Sheekhna intaad cirka u dirto, Abgaalkuu ka dhashay moofadooda iyo macsiradooda aad ka sheekayso, eed Hawiyana bahdisho, kadib unbaan waddankan kuu ogolanayaad soo geli karta. Ismuu odhan war waxaan waa bahdilaade, labadan bilood ee xisbiga Waddani u hadhay uu soo baxayo iska sugo, awalba waad ka maqnayday, iska joog halkaagii. Intuu ninkaa weyni may qaatay buu garaa Jaamac aabihii darawalkii waday gaadhiga hooyadii waxeeyey. Eeg, waa ninkaadi leedahay waa suldaan Africa oo dhana iyo waa suldaan Isaaq. Waa qofka waxaa ku hadlay ee qof dumara gudaheedii hooyadiisii dhashay oo Jaamac Siyaada gudaheedii ka sheekaynayay. Ku darso nimankaa Hawiye maxaq buu ugu leeyahay inuu Xasan Sheekh caayo? Maxaq buu ugu leeyahay inuu Abgaal Cismaan caayo? Anigu waxaanay nin damiirloo Soomaaliya markaan saa u hadlayo, ceebta ayaan diidanay inay noo soo hoyato. Ninkaasi Muuse amaamiirtiisii isagoo rumaynayo horta sidan ku soo galay. Ujeedkiisana ma taqaanid. Ujeedka wuxuu doonayaa inuu dhiso ayuu doonayaa, uu dowladdan ka qayb galo oo dowladaha mashaariic buu dhex gashadaa oo waxaan kuri fidnuu dhex geliyaa. Ninkani waa ehlo fidna. Tii Siiraanyuu baabiyey, tii Daahir Riyaaluu soo baabiyey, tanna waa kii markuu Muuse iska fahmay ninkaa Habarawal ee Sacad Muuse iimaan kala waa ka cirka u diray eryey gebigiisaba. Ninkan aqooni ma lihida, waa Habar Jeclo ay adeerkay baad igu dulcaaysaa. Waa kanay adu Yaasiino, haddaanu kaa yeelanu ku aragnay adigoo Dhulbaanta caaya, maalin qura miyaanu kugu qabsanay? 100 jeer baad caydaay. Waa adiga wax walba ku yidhaha Dhulbaanto oo ku dhalay hooyadaa cibaada ay ka soo jeedee. Miyaanu maalin qura kula hadalnaa? Miyaanu kaa qabanaa? Dee tiktoker baa tahay, imaad difaacaysay baa badnayd, saaxiibkay baa tahay, kaagama soo jeedo de anigu, laakiin tiktoker baa tahay, iskaa ninkaa biigbiiggaa baa tahay. Ninkan magaciisa Isaaq oo dhan sheeganaya ee haddana dib jirka ee waxaa ku hadlaya, dee wax la dhegaysan karo maaha. Annaguuna matelayaa dee adeer, Habar Jeclo ma matelo dee. Haddaanay Habar Jeclo waxaan ka yakyaqsanayn dhacaya. Anigu cadaaladayduna waan soo gabagabaynaya, one minute baa yaadhay. Suldaan Daawud, Suldaan Qarmu weyne kan la yidhaha Garxajis, waa aniga waata cadaaladaydu qabatay dee. Inankaa yidhi Maalintii Dhulbaante lala dagaalamayey wuxuu soo qaatay darayskii intuu soo xidhay isagiyo ina moogo, labaduba aan jeclaa, ayaa yidhaha ciidanka qaranka la isgarab taago, hala xasuuso, hala xasuuqo shacbiga Sool, waa Somaliland. Iga dhimay kaasina maalintaa. Qaar Garxajisa baabulaba iminka halkan soo fuulay, waayin suldaanka guudo yuu suldaan u yahay. Dee waxaa kayn adeerkay baan biishka dhigay oo raaciyey markuu jeegaan soo sameeyey, uu ninkan la soo sameeyey, dulliga dulligu dhalay, waa anigii daaqada ka saaray. Haddaba anigu cadaalad baan ka hadlayaaye, Ilaahayna wuxuu leeyahay axkumu baynakum bilcadale. Bal Yaasiinow, waxaad ka hadlayso ree abtiyaashaana hoostay ka buuxaan oo way ku daawanayaane. Maanta abtiyaashaa ceebta lagu sameeyey intaad ka damqan weydo iyo hooyada uu ninkaas ku sameeyey inaad Habar Jeclo u damqato waaba lagu arkayaaye. Bal haad burhaanag oo soo daa ninkaana, bal dahab ka dhigday, waanu naqaanaa anagu.
Wey, horta aad baan ku salaamay. Waad qaylisay, waa 10 minid baad nacnac lahayd. Samafalow, maantaba waxaan kaa dhadhicin lahay horta qofkaa sidataa waa adeerkay. Ma aaminsanid adeerkay oole Dhulbahantaha la xasuuqo ama harti madaxa laga jaraa? Anigu ma arag. Boqor Buurmud wuxuu ku suntan yahay waa la yaqaanaa. Samafalow, run baan kuu sheegaya, buuqa badan iska daa. Waa bal iyara suginaa, buuqa badan iska daa.
Waa soo qabtay, abtiyaashana way ku dhegeysanayaan, soco.
War haddaa soo qabatay haddii kaliya adigaa abtiyaa Daarood baa dhalay baad waad aamintay miya? Daarood baa dhalay oo maskaxda oo dhan baa wararsan ba. Yaasiin baa Daarood baa, adigu ha ka biqin Daarood, waxaan rabaan dhahayaa adiga.
Soco.
Daarood waxaa u taqaanaa inay dadka Isaaqa ka waaweyn. Anigu waxaan u aqaanaa anigoo kale iyo anu aqaanaa